إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Muxuu ka warramaya xadiidka 61aad? Hay waay sadaqadii noocyadeeda 62, 63, hay 64, hay 65. Waay alamru bitaysiir, faridda la isfaray in arrimaha la fududeeyo. 66, can Anasin radia allahu canhu can nabiy sala allahu aleyh wasalam qaala, Anas alla raaliya ka noqday waxaa laga wariyey nebiga ka wariyey nebigu inuu yidhi: yasiruu walaa tucasiruu, fududeeya oo ha cuslaynina, wabashiruu walaa tunafiruu, dadka u bishaareeya oo ha didinina. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim waa isku waafaqay. Waxaa soo arooray rasuulku sala allahu caleyh wasalam Abi Muusa Alashcari saxaabigii la odhan jiray iyo Mucaad ibnu Jabal inuu Yaman u diray. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam markii u dardaarmay kadib wuxuu ku yidhi: yasiraa walaa tucasiraa, ummadda u fududeeyo ha ku adkaynina, wabashiraa walaa tunafiraa, u bishaareeya oo ha didinina, watataawaca walaa takhtalifaa, ismaqla oo ha iskhilaafina buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Taysiirka Ilaahay baaba diinta ku dhisay. Yuriidu allaahu bikum alyusra, Ilaahay fudayd buu idinla rabaa buu ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Fudaydkuna waa sharaa'icda islaamkee laynoo fududeeyey kuwii inaga horreeyey sidii loogu adkeeyey aan laynoogu adkaynin, ee ma aha qofkii inuu dabdabacsanaado oo diinta wuxuu doono ku dhaqmo, wuxuu doono uu ka tago. Taasi aad bay u adag tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mararka qaarkood reer Bani Israa'iil towbaddooda wuxuu ka dhigay inay islaayaan iyagu, oo nin waliba ka u xigta ah uu dilo oo qoorta uu ka gooyo markii dibiga ay caabudeen. Ilahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: faqtuluu anfusakum dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum fataaba calaykum inahu huwa tawaabu raxiim. Waxaa lagu yihi nafihiinna laaya, inaad nafihiinna laysaan baaba idin khayr badan ilahay agtiisa, kadib buu idinka toobad aqbalayaa. Dilkaa looga dhigay toobad. Waxaaba la sheegay haddii mid iyaga ka midna najaasa ay ku duusho, halkay kaga duushay buu jirayey, hadday maro tayna maraduu goynayay, hadday jidhka tayna jidhkuu jirayey. Hadduu qofku dembi galo u toobad keenayo, waxaa mararka qaarkood lagu waajibiyey dhulkiisaba inuu ka hijroodu ka tago. Hadduu tusaale ahaan maanta Hargeysoo kale dembi ku galo, Hargeysaba inuu ka hijroodu iskaga tago, saasaa toobadiisa lagu aqbalaya. Waa inuu waddan kala tago oo dal kale u dhoofo, dibna aanu ugu soo noqon dalkiisa oonu arag. Waata rasuulku uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam nin 99 qof dilay oo nin jaahilo u tegey oo caabida oo yidhi: innahu qatala 99 nafsan fahal lahu min tawba. 99 nafood buu dilay, towbad ma leeyihin? Wuxuu ku yidhi: laa, wax towbada ma lihid. Rasuulku wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: fakamala bihi 100, wuu diloo 100kiibu ku dhammaystiray. Uma sa'ala can aclami ahli ardi, haddana wuxuu weydiiyey qof cilmi leh, fadulla calaa caalimin, mid cilmi la la tusay, faqaala: inahu qatala 100 nafsin fahal lahu min tawba? Wuxuu yidhi: 100 buu dilayo, towbad ma leeyihin? Qaala: waman yaxuulu baynahu wa bayna atawba, isagay towbadee kala dhex galay buu ihi. Fakhruj min ardika fa inaha ardu suu'in, dhulkaaga ka bax, waa dhul xune. Markaa waa laynoo fududeeyey innaga diinta iyo sharaa'icda iyo ku dhaqankooda. Waxaa laynagu waajibiyey 50 salaadood oo maalintii habeenkii la tukanayo. 50 salaadood ayaa habeenii maalin la tukanayay. Laakiin Nebi Muuse Nebi Maxamed u nasteexiyey, kuhi Ilaahay kula noqo, Ilaahay kaa khafiifiye. Sidii loo waday kolba shan loo dejinayey, shan salaadood oo qura ayaa laga soo dhigo o laga soo reebay. Nebi Muuse wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam: Shantan xataa Ilaahay kula noqo, iga khafiifi dheh. Nabi Maxamed wuxuu Ilahay waan ka xishooday saan kolba ugu noqonayay, raalli baan ka noqonaya waxaa lay sharciyeeyey. Wabashiruu walaa tunafiruu, dadkana u bishaareeya oo hadidinina. Oo qofka dembi sameeya, qofka muslimkaahi waa inuu naxariista Ilaahay u sheego. Nebi Maxamed baa waxaa la yidhi waxa uu yimid niman mushrikiinta ka midoo dadna laayay, dhiigna daadiyey, wax fara badanna sameeyey, dee shirkina ku jiray. Waxay ku idhaahdeen, Nebi Maxamedow, diintaad noogu yeedhaysa wallahi waa la xasanun bay dhahen, waa diin qurux badanoo wanaagsan. Haddaanu ogaan lahayn dembigaanu samaynay Ilaahay noo dhaafayo, dembigaanu samaynay aad buu u weyn bay leeyihin, Ilahay ma dhaafayaba. Kadib Ilahay wuxuu kusoo dejiyey: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim wa aniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu. Waxaa lagu soo dejiyey aayaad Qur-aan lagu sheegayo in nafahooda hadday ku gaboodfaleen naxariista Ilahay aan ka quusanine Ilaahay u toobad keenan, dembi dhaafna weydiistaan, camal wanaagsan oo saalixan ay la yimaadaan. Taswiyatu sufuufi salaa, in safafka la simo salaada dhexdeeda. 67. Can Anasin radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalam qaala, Anas bin Maalik waxaa laga wariyey, al raaliya ka noqday, in nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam: sawuu sufuufakum, safafkiina sima, fa ina taswiyata sufuufi min iqaamati salaa, safafkoo la simaa salaada oogiddeedu ka mid yahay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa wariyey. Safafka in la simaa waxay ka mid tahay salaadii oo la oogayay ka mid tahay. Rasuulkuna amar buu ku bixiyey sala allahu caleyh wasalam, waa arrin waajiba weeye. Bal wuxuu rasuulku inoo sheegay sala allahu caleyh wasalam muslimiintu inay iskhilaafaan sabab inay u noqon karto safafka isku khilaafaan oo hagaajin waayaan. Oo maalin maalmaha ka mid intuu asxaabtiisa rasuulku simay sal allahu alay wasalam ayuu arkay nin laabtiisa soo yar bixiyey. Kadib rasuulku wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam: latusawunna sufuufakum aw layukhaalifanna allahu bayna quluubikum. Safafkiina sinteen, haddaad simi weydaana Ilaahay qalbiyadiinu iskhilaafsiinaya buu rasuulku yihi sala allahu aleyh wasalam. Asxaabta rasuulku waa simi jiray. Mararka qaarkood intuu galo mixraabka ayuu odhan jiray: safafkiina sima, waxaan idinka arkaa xaggayga dambe e safka sima buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa tusayey siduu arkayna si aynu garan inagu maaha. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam aad iyo aad buu simayey. Mararka qaarkood safafku dhex mari jiray, imaamkana waxaa saaran inuu safafka dhex maro. Dee aimada qaar ba waxay ka baqanayaan maynta safafka dhex maraya in loo weydaarto, way dhacdayba. Imaam safafka simaya siduu ugu dhex jiray safafkunbuu midgalo u xidhayo salaaddii. Laakiin waa in la simo oo safafka aad iyo aad loo hagaajiyo. Fadlu lxamdi cala acaami, fadliga ay leedahay in lagu mahadnaqo cuntada. Can Anasin radia allahu canhu can nabiy sal allahu alay wasalam qaala, Anas waxaa laga wariyey, alla raale ka noqday, nebiga ka wariyay, nabigu inuu yidhi: ina Allaha la yardaa can alcabdi, Ilaahay addoonka wuxuu ka raali noqdaa ama wuxuu ka raali noqdaa an ya'kula alakalata fayaxmadahu calayha, inuu cunto cuno ugu mahadnaqo, wa an yashraba sharbata fayaxmadahu calayha, iyo inuu cabitaan cabuu Ilaahay ugu mahadnaqo. Rawaahu Muslimun, Muslim baa wariyey. Ilaahay in loo mahadnaqaa nicmada way ziyaadisaa. Ilaahay baa yihi subxaanah: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Waxaad xustaa Nebi Maxamed oo waqti Rabbigiin uu idin ogeysiiyey, haddaad nicmooyinkaygu mahadnaqdaan waan idiin siyaadin, haddaad ku gaalowdaanna cadaabkaygu waa daran yihin. Culamadu waxay kala baxeen aayadda Qur-aanka ah qaacida ay idhaahdeen: shukru nicma qaydun linicmati almawjuuda wa sababun linicmati almafquuda. Waxay dhahdeen nicmadoo lagu mahadnaqaa waxay kuu dabartaa nicmada haysato, tu aanad haysanna way kuu soo jiidaa. Sidaa awgeed qofku waa inuu ku dadaalo mahadnaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si nicmadu ay ugu fara badato. Waxaanay ku tusaysaa addoonnimada addoonku uu addoon yahay Ilaahay caabudaya subxaanah, si kastana u caabudaya, xataa cuntada cunayay iyo cabitaanku cabayey buu Ilaahay uga mahadnaqayaa subxaanahu wa tacaala. Wujuubu maxabati alxabiibi sala allahu alayh wasalam wa maxabati alkhaliil, inay waajibtay Nebi Maxamed in la jeclaado calayh isalaatu wasalaam. 69. Can Anasin radia allahu canhu can nabiy sal slam qaala, Anas waxaa laga wariyey, nebiga ka wariyey, nebigu inuu yidhi: laa yu'minu axadukum, mid idinka idinka midi kamaalka iimaanka waajibka allama iman, xataa akuuna axaba ilayhi, ilaa aan ahaado miduu ka jeceliyey, min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin, waalidkii iyo ubadkiisa iyo dadkao dhan ilaa aniga iga doorbido, iimaankiisu dhab maaha wa rasuulku yihi. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa wariyey. Culimmadu waxay yidhaahdeen iimaanku saddex martabadood buu ka kooban yahay. Martabada koowaad waxay dhahdaa aslul iimaan, waa iimaanka sidaskiisa, hadday burto oo qofka laga waayo waa gaalnimo. Culimadu waxay isku khilaafeen aslul iimaan maxaa noqonaya. Culimada qaar waxay idhahdeen kelimatu tawxiid, laa ilaha illa Allah, iyo camalka qalbigu uu qabanayo wax ka mid a ayaa noqonaya asalkii tawxiidka, waana madhabka culimadu u badan yihin, Imaamu Shaafici iyo Axmed bin Xambal iyo keyrkiiba waa laga soo raray. Culimada qaar waxay idhahdeen may, iimaanka asalkiisa waxaa noqonaya ku dhawaaqa lagu dhawaaqo laa ilaha illa Allah iyo acmaasha quluubta wax ka mid a iyo salaada.
Sidaa awgeed waxaynu ogsoonay culimadu waxay isku khilaafeen taariku salaadku ma gaal baa mise maaha. Khilaafka wuxuu ka yimid culimmadu ay isku khilaafeen taariku salaadku ma gaal baa mise maaha. Asalka iimaanka maxaa la odhanayaa? Salaadu ma asalka iimaanka ku jirtaa mise kuma jirto? Asalka iimaanka haddii qofka laga waayo, diintuu ka baxaya, uu gaaloobaya. Waxaa kaloo yidhaahdeen martabada labaad waa kamaal iimaan waajib, waa iimaanka dhammaystirankiisa waajibka ah, waa taacaadka waajibkee la qabanayo marka laga yimaado kalima tawxiid iyo acmaasha quluubta wax ka mid ah, ama laga yimaado kalima tawxiid iyo acmaasha quluubta wax ka mid iyo salaada marka laga yimaado. Calaa qowleyni wuxuu noqonayaa kamaalkii iimaankii waajibka ah. Soonkii iyo zakada iyo xajka culimmadu waxay isku khilaafeen qofka la iman waaya saddexdaa rukni, salaadana ugee, ma ku gaaloobaya mise muslim buu ahaanaya ku dambaabay? Iyada lafteeda shan riwaayadood baa laga wariyay Axmed Xambal iyo madhabkiisa cidda haysata. Qaar baa salaada hadduu oogo oo uu laa ilaha illa la yimaado oo zakadii imaamku kula dagaalamo ku gaaloobaya. Qaar baa le xajka hadduu ka tago ku gaaloobaya, waayo waxaa la yidhi: "Walilahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waman kafara fa ina Allaha ghaniyu cani alcaalamiin." Dadkoo dhan Ilahay wuxuu ku waajibiyey xajka inay tagaan ciddii awooda. Waman kafara uu Ilahay ka gaalooba fa ina Allaha ghaniyu cani alcaalamiin. Maadaama kufri la sheegay, culamada qaar baa ku xambaaray kufriga qofkii xajka isagoo kara jaxdi uga tegey ee dafiray aniga waajibguma aha. Oo qaar mutasawifada ka mid a waxay idhahdeen kacbadan aad tegaysa ama annaga inagu dawaaftaa oo inoo soo xaj tagtaa. Hargeysay dhex fadhiyaan qaar saa yidhi, kacbada lafteeda annaga nagu dawaaftay yidhahdeen, aad leedihiin taga, maxaan ka doonaa naga yaalla. Qaar ba waxay idhahdeen Hargeysa annagoo iska fadhaan maalinta Carafa un tagnaa amaba xajkaabaanu ku tukanaaba, xilliga dadku salaadda ay tukanayaan baanu xaramka iska tagnaa, halkaas salaadaha kusoo tukanaa. Marka lagu dhaa wadaad maxaa u tukan, wuxuu ku leeyahay xaramkan ku tukanaa. Sidaa awgeed baa hadda hadal khaldamay Soomaalida jiro, ma laguu soomaa, ma laguu salaada bay odhan jireen. Dee jawaabtu waa maya, layma soomo, layma salaada, anigaa soomo, anigaa salaada. Taas macnuhu dhacaya. Masalada saddexaad ama martabada saddexaad iimaanku waa kamaalu iimaan mustaxab, waa kamaalka iimaanka ee mustaxabka ah, waa nawaafisha iyo taacaadka kale qofku uu la imanaya waajibka aan ahayn. Wujuubu lixsaani ila aljaar, inay waajib tahay jaarka in loo samafalo. 70. Can ibni Cumara radia allahu canhuma, Cabdillahi ibni Cumar waxaa laga wariyey isagii abiiba raalli Allah ka noqday, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: maa zaala Jibriilu yuusinii biljaar, Jibriil kamuu zuulin jaarka inuu dardaarmayo, xataa danantu, ilaa aan u maleeyey, annahu sayuwarisuhu, inuu isdhaxalsiin doono. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Jaarku xaq badan bay isku leeyihiin, xuquuqda isku leeyihiinna rasuulka sala allahu alayh wasalam waa loo sheego, waa loo dardaarmo. Waxaabuu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam ilaa aan mooday Jibriil inuu odhan doono isdhexlayaan jaarku. Horena waxaynu soo sheegnay in rasuulka sala allahu alayh wasalam nin jaarkiisa ka ashkatoonaya u yimid, oo rasuulku sala allahu alay wasalam uu ku yidhi: alaabtaada o dhan dibadda usoo tuur oo waxaad tidhahdaa jaarkaygii bay dhibay. Alaabtiisoo dhan uu dibadda usoo tuuro, qofkii soo mara wuxuu ku dhaha jaarkaygii bay dhibay, ilaa jaarkii uu ballan qaaday inaanu dib u dhibi doonin. In jaarka la dhibaana waa dembi aad u weyn, oo wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Saddex goor buu rasuulku: Ilaahay baan ku dhaartay iimaan inaanu la iman dhammaystiran, Ilaahay baan ku dhaartay iimaan inaanu la iman dhammaystiran, Ilahay baan ku dhaartay inaanu iimaan la iman dhammaystiran. Kadib asxaabtu waxay ku idhahdeen: man yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay waa kee? Qaala: man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: kaanay jaarkiisu dhibaatooyinkiisa ka nabadgelayni, iimaan dhammaystiran lama iman buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalama. Sidaa awgeed jaarka waa in la ilaaliyo, xataa hadduu gaal yahay xaqii jaarnimo wuu leeyahy. Oo jaarku waxay idhaahdeen wuxuu qaybsamaa jaar muslima oo qaraabo kula ah, iyo jaar muslima oo aan qaraabo kula ahayn, iyo jaar gaal ah. Qofka muslimkaee qaraabada ah wuxuu leeyahay xaq ka dheeraada qofka muslimkee jaar keliya kula ah. Qofka muslimkee jaarka kulahayna wuxuu xaq dheer yahay gaalka jaarka kula ah. Ilaa yidhaahdeen culimmadu, haddii qof gaali jaar uu kula yahay, Ilaahay bay naga badbaadiyey subxaanahu wa tacaala, gaalay nala jaarta, Allah mahadle subxaanahu wa tacaala. Haddii qof gaali jaar uu kula yahay, hadduu cunto kuga casuumo aan ahayn shay aad ka shakiyayso cunitaankiisa, hadduu keeg oo kale amba sharaab uu kugu casuumo waad cunaysaa. Hadduu ahlu kitaab yahayna xataa wuxuu gowraco waad cuni kartaa, adiguna waxbaad siin kartaa, oo hadduu baahan yahay waad caawin kartaa. Oo waxa rasuul ka soo aroray sal allahu alay wasalam inuu yidhi: beer kastoo qoyan sadaqaa ku baxaysa. Ilahay dembigeena ha dhaafo subxaanahu wa tacaala, xaqana Allah ina waafajiyo, diintiisana Allah ina fahansiiyo. Waxaan u malaynayaa dersigan xiga inuu Ramadaan ku dhacayo.
Haddii Ramadaanta uu ku dhacaan, haddii Ramadaanta waa iska sii wadan doonaa labadeena cisho. Haddii Ramadaanta maalin uu kadib dhacna, Ramadaantu maynu la eegan doonaa. Maalinta Ramadaantii koowaad baynu dib u soo celin doonaa kitaabka. Allah ay nabad gaadhsiiyo subxaana wa tacaala, islaamnimo iyo amni iyo iimaan inagu nabad gaadhsiiyo. Subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.